Muddo kooban ayaa ka hadhay wakhtigii guddida doorashooyinka Somaliland ay fasixi lahaayeen beletanka ololaha doorashooyinka ee xisbiyada Somaliland. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiyana wuxuu ka mid yahay xisbiyada sida weyn ugu loolamaya inay mar labaad hantaan jagada madaxweyne ee dalka. Taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee ku nool xaafadaha magaalada Burco ayaa iyaguna dhankooda wada olole xoogan oo ay ku dardargelinayaan howlaha xisbiga. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, Xildhibaan Dayib iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a guddida fulinta ee heer gobol ayaa xadhigga ka jaray in ka badan 10 xafiis oo xisbiga Kulmiye ka furtay xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee wakiilada ka ah xafiisyadan uu furtay xisbiga Kulmiye.
Dadka halkaa tubani waa Kulmiye intay leegyihiin. Ilaa iyo saaka 7dii subaxnimo halkaasay tubnaayeen. Waxay doonayaan inay xusbiga u codeeyaan.
Waxaanu nahay taageerayaasha Kulmiye, waana u shaqaynayna, weligeena waa u shaqaynaynay Kulmiyana, waana iminkana Kulmiye baanu xoojinaynaa. Warsaa Kulmiye uma shaqayno.
Halkan waxaan ka sheegayaa inaan taageersannahay xisbiga Kulmiye, cod iyo cuduud iyo guulba. Dhammaanteen Kulmiye aynu nahay, Kulmiye aynu nahay, ha noolaada Kulmiye.
Inaan Kulmiye ciyaarto maaha. Ha guulays Kulmiye, ha guulays.
Waar Waddaniyow, ceebta iska daaya. Dalku waa dalkeenni, dadkuna waa walaalo. Waar caydiyo ceebta iska daaya oo yaan dadku inala yaabin, oo cadow kala fara badan baa jira, yaan cadowgu inagu wiirsan.
Waxaan leeyahay gurigeen ku soo dhowaada Barkhadle. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa taageerayaashan mugga iyo miisaan kale ee ilaa iyo 6dii saaka halkaa u taagnaa taageerayaasha reer Kulmiye.
Anigoo ah Aamine Xaaji Geydh Cabdi, anigaa qalabeeyey, anigaa alaabta dhigay, anaa maxay ahaytay nin aan waxba kaga doonaynin. Waxaan u furaynaa waxa weeyaan xusbiga Kulmiye.
Cadaalad kumaaha shacabkaga kaa codsaday oo caadilkaankuhu barye cadowgu kaa cabsado, caleemuu ka hamada tan cirshiga ku yaal, caleemaata hagano caalamkaa ku jecel.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa ka mahadnaqay taageerayaashan iskood isku abaabulay islamarkaana qalabaystay xafiisyada, waxaanay ugu baaqeen meel kastoo ay kala joogaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay dardargeliyaan howlaha xisbiga, maadaama uu fooda inagu soo hayo ololaha doorashooyinka.
Gurigii Jarmalka ee xaafadda Jarmalka ee xusbiga Kulmiye. Sow xusbiga Kulmiye ma soo saarno? Qabyaaladdu ha dhacdo. Dalka yaa xukumi karaa? Kulmiye.
Galbeedka Burco waa kaa, waa aragtaan. Qabyaaladdu sow waxun maaha? Sow xisbiga Kulmiye ma taageersanidin?
Xaafadda Qasabka waxaa inoo ballana maalinta ay tahay bishu 13-ka Noofembar inaynu u codayno guddoomiyaheenna ama mujaahidkeenna weyn ee Muuse Biixi Cabdi.
Xaafaddan Qasabka maanta aanu ka furayno gurigii afaraad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sidaa bac ugu heelantihiin ee bacadka iyo milicda nugu taagantihiin sidii uu guulaysan lahaa xisbiga Kulmiye. Waxaan idiin sheegayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kasta ay joogaan, waxaa soo dhow guushii xilligaan hanan lahayn inaynu u diyaargarowno.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa lacamtii guddida xafiiskan iyo taageerayaasha xafiiskan iyo taageerayaasha Kulmiyeba sida fiican ay isu abaabuleen ee cududdoodu muujiyeen. Kulmiye barnaamijkiisu waa cad yahay. Labada xisbiye kale ee UCID iyo Waddan waxaan leenahay barnaamij cad oo dadku idinku doortaan keena.
Waxaa xisbiga Kulmiye ugu deeqday oo ku wareejisay Aamine Xaaji Geydh Cabdi oo ka mid ah aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Iyadaa xafiiskan gogashay, iyadaa kiraysay, iyadaa si iskeeda oo shakhsiya xisbiga Kulmiye ugu wareejisay. Annaguna haddaanu nahay xisbiga Kulmiye waanu ka guddoonnay.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.